Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa vlog iyo qayb ka mida maalinteyda sida ay ahayd, hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waxaan ku karsanayaa baasto. Dhinaca kale meeshaan waxaa ii saaran chicken oo aan rabo inaan biyo ku kariyo muddo yar oo kooban. Baastada waxaan ka dejin doonaa iyadoo xoogaa ceeriin ah, waayo waxaan rabaa inaan suugo yar hadhow ku sameeyo. Dhinaca kale waxaa meeshaan kusoo shubtay xawaajiyaashii aan chickenka marin lahaa, waxaana kusoo daray saliid. Waxaan kaloo meeshaan aan ku samaystay suugadii aan baastada u isticmaali lahaa oo aan ku karin lahaa. Waa yaanyo laba xabo oo aan shiiday, maraq digaag, wax yaroo saliid ah. Hadda biseel ayay inoo tahay oo saliidii way soo tuftay. Waxaan ku darayaa baastada. Dhinaca kale inta waxaan soo saaray saliid, chickenkii oo xoogaa fridge-ka iigu jiray ayaana kusoo rurudayaa. Intaa kadib waan soo baxay, waxaan soo aaday magaalada. Meeshaan waxaan kasoo doonay dhowr waxyaabood oo muhiim ii ahaa oo aniga aan u baahnaa. So waxaan imaaday mallka. Mallkan dadka oo Nairobi joogo Islii dhan way garanayaan, waa BBS Mall. So meeshaan ayaan imid.
Intaas kadib waxaan imaaday supermarketkan, wuxuu ku dhex yaalaa BBS Mall. Soo qaybtan waa qaybta maacuunta. Waxaan rabaa inaan ka dhex raadiyo makiinad, laakiin nuucii aan rabay waa ka waayey. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanid.